Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan qabanaynaa barnaamij ku saabsan oo loo dabaaldegayo maalinta afka hooyo oo caalamiga ah. Maalinta afka hooyo oo caalamiga ah, sida aad dhammaantiinba ogtihiin, waa maalin United Nationku ay u astaysay in loo dabaaldego oo la xuso afka hooyo. Marka maadaama annagu aan Soomaali nahay, muhiimadda afku noo leeyahay iyo dadka, weliba dadka iyaga qurbaha jooga, caqabadaha hortaagan in la gudbin waayo af Soomaaliga oo ay dhib noqoto jiilka dambe in loo gudbiyo, iyo wixii tale ah oo dadka iyo waalidka loo sheegayo sidii af Soomaaliga loogu gudbin lahaa jiilalka dambe ayaan ka hadli doonaa. Marka u horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa Macalin Siciid Saalax oo Jabuuti fariin inoo kaga soo diray si uu noogu sheego barnaamijkani waxa uu ku saabsan yahay iyo maalinta afka hooyo waxa ay tahay. Macalin Siciid, kusoo dhawow.
Maalinta caalamiga ah ee 21-ka bisha labaad ee Febraayo, February, ee 1952-dii taariikhdeeda tan aynu ku xusaynaa ay soo bilaabatay. Waa maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Maalinta astaanta mudan waxa loo siiyey ee afka hooyo loogu asteeyey waa mid la hubo muhiimadda ay leedahay. Muhiimaddu waxaa lagu astaynayaa oo lagu xusayaa oo lagu xusuusanayaa dad afkooda hooyo dhiiggoodii iyo naftoodii u huray. 1952-dii bay ahayd markii dalka Bakistan bari iyo galbeed uu ku kala magacownaayoo hal wadan uu ahaa, oo hadda kala ah Bangaladesh iyo Bakistan. Waagaa oo ay isku hal wadan ahaayeen, waxay dowladdu jidaysay in afka Urduuga ay noqoto kan wax lagu dhiganayo, kan lagu shaqaynayo. Hase yeeshee ummadda Bangaalku waxay u dhiidhiyeen oo ay ardaydu inta badan u kacday in afkooda hooyo ee Bangaala ahi uu noqdo afka ay wax ku bartaan oo ku shaqeeyaan. Maalinta 21-ka February, banaanbixii jaamacadda Dakaar ee ardaydaasu ka soo qaaday waxaa ku geeriyooday afar ilaa shan arday. Xuskaa xanuunkaa dadkaa geerida u galay in ay afkooda hooyo u doodaan ayay maalintu ku xusuusatay. Waxaynu ku xusaynaa dhiiggii Salaam, Rafiiq, Shafiiq, Shaafi iyo Barakat. Waa magacyadii dadkii goobtaa ku dhintay. Magacyadaasu taallooyin badan oo adduunka ah bay ku xardhan yihiin. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa 1999-kii ayay codsigii ay Bangaladesh u geysatay loo aqbalay in maalintaa lagu xuso afafka adduunka oo dhan. 2000 ayaa ay isku raacday UNESCO, laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee sayniska, waxbarashada iyo dhaqanka. 2002-dii ayaa shirweynaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa uu u oggolaaday oo sii gudbiyey. Sanadka 2002-dii ayaa la bilaabay xuskii ugu horreeyo adduunka laga xuso maalinta afka hooyo. Dadka Soomaaliyeedna dadka luqadahooda ku xusaya oo maalinta og bay ahaayeen. Waxaase run ah waxa ulajeedada ay UNESCO u samaysay iyo muhiimadda ay isugu soo ururtay waa sida afafka adduunka Loo kaydin lahaa loona ilaalin lahaa weeye ujeeddadeedu. Maanta maalinta caynkaasa ayaynu isu hor joognaa oo aan golaha kan aan ka maqnahay oo kana xumahay inaan ka maqnaado aan idinkala soo qayb galay oo aynu ku wada sugannahay. Horumarinta afka waa wax ummadaha adduunka oo dhammi, afka iyo af qura maaha eh, afafka oo dhan ka wada dhaxeeya oo muhiim u ah. Runtii afafka adduunka lama kala laha. Af walba xikmadda uu sido, waxtarka uu sido iyo waxa ku duugan uu leeyahay ayaa lagu wadaagay. Hadduu af dhinto, wuxuu la dhimanayaa xikmaddaa oo aadmigoo dhammaa waayayo. Wuxuu la dhimanayaa geedkii daawada ahaa magiciisii oo aan dib loo arkayn. Wuxuu la dhimanayaa wax kasta oo magac leh oo waxtar leh oo aadmigu wax ku falayey uu ku howlgelayay. Haddaba si afafka loo xoojiyo oo loo adkeeyo, loo kaydiyo, gaar ahaan afafka sii burburaya ama dadka yar oo ay ka muuqato loo daba qabto, ayaa adduunku u xaytay. Innagu adduunkaasaynu ka mid nahay. Hay'ado badan baa laga yaabaa inay ka wada qayb galaan. Anigu maanta magaca Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA, hay'adda afka dalalka ummadda Soomaaliyeed ee afkaa ku wada hadasha ama wada leh ah ummaddii afkaa lahayd, ayay uga wakiil tahay in daryeelka afkaa iyo halka uu u yaallo oo uu u socdo iyo sida loo meel marinayo. Akademiyadaas iyada ah ee AGA ee aada dhex fadhidaan waxa ay u qoondaysatay 40 sannadood howlgallo shan waaxood ah oo ay ku howlgelayso ujeeddada afka laga leeyahay meelmarintiisa iyo waxtarkiisa loogu adeegayo. Waxaa annaga oo qura iyo akademiyada kuma koobna adeego. Qof kasta oo Soomaali ah afkiisa xil baa ka saaran, iyo qof kasta oo af leh inuu afkiisa raad raaco xil baa ka saaran. Hay'adaha aqoonta waxbarashada xil gaar ah baa ka saaran. Jaamacadaha goonida ah oo inay u banbaxay in ay wax daraaseeyaan ay cilmi baadhaan xil kalaa ka sii saaran. Akademiya Goboleedka Af Soomaaligu waxay isku xidhaysaa intaa xilku ka saaran yahay siduu afka ugu wada adeegi lahaayeen. Waxay u tahay afhayeenka dowladaha iyo hoggaanka siyaasadeed ku meel marinaya inay la dhowraan oo xeerar u sameeyaan uu afkaasu ku barbaaro oo jid u ah oo ku meel mara iyo ummad adeegsata. Aad baan maanta ugu mahadnaqayaa AGA oo qura maaha eh intiina tan munaasabadda tan soo wada qabanqaabisay oo ay isku bah yihiin Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga. Anigoo aan idinkala magacaabin, waan idin ogahay, idinna waa is ogtihiin. Hadda oo aad golaha fadhidaanna waad ka wada muuqataan, waana laydin maqlayaa. Halkudheggeenna sannada kan oo ahaa "Mahuraan waa afka hooyo, andhadhaminno u hiili afkaaga hooyona", waa halkudhegga guud ee akademiyada. Qof waliba hiilka mahuraanka afka ah halkiisa ha ka galo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Macallin Siciid aad buu u mahadsan yahay.
Sida quruxda badan oo uu noogu soo koobay oo uu noogu sharxay muhiimadda afka hooyo uu caalamka oo dhan ka leeyahay. Haddii barnaamijkaygana usoo noqdo, maanta aniga oo ah Aw Cabdi iyo Macallin Kayd oo garabkayga fadhiya iyo Macallin Xasan, saddexdayadaas baa barnaamijka ka hadli doona. Marka waxaan haddii Ilaahay marka u horeysa qof walba uu ka erey ka oran doonaa muhiimadda afku leeyahay, qaabkii jiilka dambe loogu gudbin lahaa iyo sida ugu wanaagsan oo loo gudbiyo tala bixin. Marka u horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa Macallin Kayd. Soo dhawow, Macallin Kayd.
Cabdidheere saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay introductionka wanaagsan ama warbixinta fiican na siisay. Macallin Siciidna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waan ugu hambaleynaynaa kaalinta uu joogo ee mugale iyo sida uu maarata af Soomaaliga ugu dadaalayo. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan, saaxiibayaal. Markaa soo dhawaada dadweynaha daawanayna, waxaan leenahay maalin wanaagsan. Maanta waa maalin loo qorsheeyey ama loo astaan looga dhigay inaan ama kelmad wanaagsan oo ah af Soomaali, afka hooyo waa lama huraan. Haldhigeennu ama gundhiga maantu waa afka hooyo waa lama huraan. Taas waxay ka kooban tahay saddex kelmadood: waa af, waa hooyo iyo lama huraan. Haddii la isku celceliyo oo game laga dhigo, ciyaar, waxay noqonaysaa af, afkii hooyo, hooyo oo kaalin muhiima ku jirta iyo afkii, iyo labadaasoo ah laba lama huraana. Afku haddii uu sidaa yahay oo uu muhim yahay, hooyadu waa iskuulka ugu horeeya ee afkii laga barto, oo ubadkii inay ku barbaariso afkii barto hooyadu. Hooyadu markaa iyada lafteedii ayaa waxay tahay markaa afka laftiisii, iyadii baa u gudbinaysa dhaqankii, afkii ilmaha baraysa, si fiican u barbaarinaysa. Marka sidaasay ku noqotay hooyo lama huraan ama laga maarmaan. Sideedaba noloshana laba arrimood baa muhima. Kow, bani aadamku inuu tarmayo oo tarankaasina taxano yahay, weligii jiraya, soo jiilba jiil okay bedelayo. Labo, in ubadkaa yaryaree dhalanaya markaa loo gudbiyo af Soomaaligii, dhaqankii, aqoontii, technologygii, wixii ay dhexli lahaayeen oo dhan, si iyaguna wax ugu sii daraan ama ay usii gudbiyaan jiilka ka dambeeya. Innaga af Soomaaligeenu haddaba wuxuu ku soo barbaaray oo ku kobcay af miyi, noloshii oo dhan ayaa loo adeegsaday. Wuxuu noqday marka af dhismay oo noloshii kaalintiisii qaatay oo shay kastoo la yaqaano erey bixin fiican loo sameeyey. Kabacdina afkii wuxuu yimi magaalo. Magaalo markuu yimina nolol maalmeedkii magaalada ayuunbaa lagu fushanayay. Dabeetana kelmadihii cusbaa ee ku soo biiray waxay noqdeen af qalaad: TV ama television, radio, telephone, ereyo badan ayaa af Soomaaligii. Dabeetana in badan baa dadkii u soo guurtay qurbaha. Qurbaha markay soo guureenna af Soomaaligii markaa noloshii wax badan looma adeegsan, oo afkii koowaad wuxuu noqday af Ingiriisi, afkii Soomaaliguna wuxuu noqday afkii labaad. Markaa dadkii ugu horreeyey ee yimi Maraykanka oo kale ama qurbaha ayaa af Soomaaligu afkii koowaad u ahaa, laakiin kuwii yaryaraa ee markaa la socday ay dhaleen iyo kuwii ku dhashayba waxay noqdeen dad Ingiriisigu yahay afkooda koowaad. Markaa markay fekerayaan waxay u fekerayaan Ingiriisi, kabacdina Soomaali. Halkan magaaladan aan joogo waxaan xasuustaa 10 sano ka hor macallin baa kalaa soo galay ama iskuul soo galay oo cashar buu u dhigay Soomaaliya. Deetana maalinta labaad buu kusoo noqday, wuxuu ku yidhi: "Maanta waxaan dul marayaa casharkii shalay." Inan ardayda ka mida ayaa inan kaloo la fadhida ku tidhi: "Maanta macallinku muxuu ka rabaa hooyadii? Waayo hooyadeed baa la ydhaa dulmar." Inantii maanta oo 10 sano ka soo wareegtay af Soomaaliga way ku gabaydaa. Sababaha keena waxaa ka mid ah qoyskaasoo qoysaska kale Soomaalida dhex gala, Caruurtuna waxay afka ka bartaan kuwa ka waaweyn. Soo dhexgalkaas waa arrin keenaya, muxuu ahaa, in afkii barashadiisu caruurtu barato, iyo iskuullada la furay oo sida macalinka Xadi oo kale iyo ay u fureen jaamacadaha oo ardayda ay xiiseynayaan oo ay afkii ka baranayaan, iyo noloshii oo gelaysa oo isku kulankaa badan ee dhexgalkaa ka dhexeeya dadku ay afkii la iska baranayo, iyo noloshii oo xaggii sheekadii ka wada hadalka waxyaabaha nolosha la xidhiidha oo ama ganacsi ahaadaan ama waxyaabo kale ahaadaan ayaa markaa horumar keenay. Deetana waxaan ku talin lahayn markaa in isdhexgalka la kordhiyo, noloshana loo adeegsado af Soomaaliga. Waxaa kaloo iyana muhima in ubadka ama caruurta la geeyo wadankii oo kale muddada fasaxa oo kale. Haddii ay soo joogaan, waxay soo baranayaan afkii, waxay soo baranayaan dhaqankii. Waxaad arkaysaa markaa caruurtii aada isku bedeshay. Waxaan xasuustaa dhalinyaro yaryar oo lacag loo bar lacag loo diraayo qaraabo, yidhi yaan loo dirin, waayo xidhiidh lamay lahayn. Laakiin markii ay tegeen Soomaaliya, ay qaraabada halkaa la seexdeen, wax la cuneen, isbarteen, iyagiiba u horreeyey yidhi halla ma garanaysaa waxa loo diro. Waxaa kaloo la xasuustaa ilmo yaroo halkan aanu maalin la sheekaysanay ayaa waxaa la weydiiyey, imse jeer baa la tukadaa? Af Ingiriisu ku sheego, wuxuu yidhi five times. Waxaa la yidhi af Soomaali ku sheeg. Wuxuu mooday inuu garanayo, markaa wuxuu yidhi sagaal. Marka halkaasaynu maraynaa. Soo waa muhim inaynu afkeenni xoojino, ubadkeenni u gudbino, waayo haddii kale berrito dee waxa u soo hadhay waa af yar oo kooban kooban, intaasina way sii milmi doontaa, aakhirkana u baabi. Si aanay taas u dhicin, inaynu dadaal badan samayno, xoojino afkeenna, ubadkeenna barno si ay berrito u gudbiyaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa Mr. Xadi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Runtii aad baan uga mahad celinayaa bahda Somali TV oo kulankan agaasimay iyo labada ustaad oo Injineer Cabdi iyo Ustaad Kaid oo runtii barnaamij ka qayb qaatay, waqtigoodana geliyey, iyo Ustaad Saciid oo qaybta fogaan aragga haddeer waxa weye uga jira oo programka la xiriiray. Run ahaantii maantayto waa maalin qiimo leh runtii. Innaga fursad bay inoo tahay inteena af Soomaaliga taqaana. Waa fursad aynu dib ugu milicsano luqadeennii, waa fursad aynu dib u eegno meeshaynu ka nimid iyo hidaheennii runtii, sababtoo ah yacni haddii arrinta mar la hayo oo la xusuusan yahay oo dib loogu noqonayo, waa fursad weyn weeye. Inkasta oo laga yaabo inaan kulamadan aysan ka soo bixin dee qorsho weyn oo luqadda wax looga qabanayo, haddana waxaa Soomaalidu dhahaan cadho qamuunya ugama darto. Macnaha cadhada waxaa la dhahaa xanuun geela ku dhaca, marka waa la dhayaa oo waxaa la mariyaa bahal cadhada disha oo lagu daaweeyo. Marka haddaadan geela la dhayin, laakiin qofka geela la yidhaahdo ninka geel jiraha wey geelaas waa inta qamuunyoodo mar baan dhayi doonaa, uga dari mayso. Isu imaatinkeena marka macnuu leeyahay runtii. Halkudhigga ah afka hooye waa lama huraan waa halkudhig weyn, wax la huraaya ma aha runtii. Marka innaga Soomaalida ah si gaar ah baahi baynu ugu qabnaa inaynu isxusuusino oo ka doodno runtii af Soomaaligu muxuu macno inoo leeyahay. Ma u baahannahay markaynu qurbaha joogno af Soomaaliga mase uma baahnin? Sababtoo ah dhibaatooyinka af Soomaaliga hortaagan, anigu khibradayda muddo aan yarayn baan hadda macallin Soomaali ahaa statekan Minnesota oo ilaa 14 sano ku dhow. Intaas marka waxyaalaha aan milicsaday waxaa ka mid ah dadka Soomaalida ahoo waaweyn oo jiilka hore ah oo meeshaan yimid iyagoo dad waaweyn ah buusan Soomaaligu muhiimad badan la lahayn. Marka jiilka ku xiga uma gudbin karaan ama facaq iyaga ka dambeeya uma gudbin karaan dareen muhim, dareen ah luqaddu muhiimad bay leedahay ee baro. Marka in doodaan kale waa in dooda la qabto, war ma u baahanay af Soomaali oo laysku qanciyo oo la keeno daraasaadka cilmi afeedka ee bulshada jiritaankooda inuu ku xiran yahay luqadooda iyo hiddahooda. Waxaan arkay daraasad lagu sameeyey dadkii hore oo Canada deganaan jiray oo la dhaho indigenouska ama dadkii asalka ah meesha deganaan jiray, oo runtii dee luqadahan dambe oo yimid iyo dadkan soo galootiga ah ay bedeleen luqadahoodii. Marka laba kooxood oo laba gobol kala degan Laba qabiil ama laba deegaan kala degan baa la qiimeeyey. Qolo guud ahaan waa ka tagtay luqadii oo waa ka tirtirantay luqadoodii. Qolana luqadii 50% uga haray oo dadka waaweyn qaybo ka mid ah yaqaana, intii yarayna waa ilowday. Marka waxaa la yidhi laba arrimood baa la fiirinayay. Isdaldalka dadka isdaldalo naftooda kharajiya sagaal ee lix jeer bay ka badnaayeen dadka luqadoodii ka tagay ku badan yihiin, waxayna ku yar yihiin dadka luqadoodii hore yaqaana. Waxaa kaloo la yaab iyana lahayd dadka xanuunada ee sonkorta oo macaanka oo dadka ku dhaca waxay ku badnaayeen dadka luqadoodii ka tegay oo dhaqankoodii bedelmay. Waa wax u baahan in su'aal isku daya sidee waa taas, waa cilmi caafimaad oo gaar ah, laakiin waxaan is leeyahay af Soomaaligu iyo dhaqanku waa hogga qofku u galo, sababtoo ah stresska iyo qofku inuu waxaan ka wadaa xanuunadan dhimirka oo dadka ku dhaca waxaa laga yaabaa inay xiriir la leedahay qof markuu dhaqankiisa ka tago oo luqadiisii ka tago oo walwal ku yimaado oo wuxuu yahay garan waayo in uu xanuunadan dhan yimaadaan waa suuragal ah. Laakiin qof markuu luqadiisi yaqaano, dhaqankiisi yaqaano, qofkuu yahay yaqaano, waxa identityga isgaran karo, yacni haddee qofkaas waa qof nool, qofkaas waa qof laga yaabo inuu xanuuno badan ka badbaado. Marka luqadda afka Soomaaliga waxaynu u baahanahay dadka Soomaalida isu yimaadaan inay ka doodaan, ma u baahanahay? Taas waa arrin. Af Soomaaligu khatar ma ku jira mase kuma jiro? Waa arrin kaloo ayana doodeeda u baahan. Af Soomaaligu waxaan is leeyahay khatar dee biri iyo bari dambe kuma jiro, laakiin waqtiga fog oo dorosta muuqata waxay tahay af Soomaaligu in uu khatar ku jiro una baahan yahay badbaadin. Waxaa la leeyahay 30,000 ilaa 31,000 oo luqadood wax loo maleeyey oo lagu qiyaasayba adduunkan soo maray, waxaana ka sii nool ilaa 6,000 meelahaas oo in badan oo ka mid ihi ay sanadahan dhowba baaba'ayaan baa ka sii nool, oo waxaa laga yaabaa muddo kadib inaan luqadaha harayaba ay kooban yihiin. Marka luqado waaweyn baa qaadanaya adduunkan qaadanaya, luqado yaryaraana waa meeshay ka baxayaan. Af Soomaaliga marka anigu wuxuu iila muuqdaa inuu leeyahay astaan dhimasho markaan fiiriyo qurbaha iyo gudihiiba. Yacnaha qurbahan fiirinay, laakiin gudaha marka la fiiriyo luqadda Soomaaligu astaamo liitaa ka muuqda. Laba tusaale. Tusaalaha koobaad, magaalada Burco baa waxaan arkay documentary la duubay. Waxaa laga duubay magaalada ba nin baa microphone la dhex wareegaya. Marka wuxuu dhahayaa, "Telefoonkaaga nambarkiisa af Soomaali ku sheeg," buu ku dhahayaa qof soconaya. Markaasuu dhahayaa 2662678 9 buu dhahayaa. Marka waa af Soomaali iyo Ingiriis la isku barxay, soo maaha? Marka dad waaweyn iyo kuwa yaryar iyo islaamo maamooyin waaweyeel ah baa la dhahayaa, markaas lafa English ku sheegaya. Waa wax la yaab leh. Marka af Soomaaliga soo ku dhiman maayo gurigii. Waxaa la igu yidhi arrintaas Muqdisho iyo dhinacaas xogaa dadku af Soomaaliga bay ku sheegaan nambarada, laakiin dhinacan waa laga sii tegay. Taas waa arrin. Arrinta kaleeto, dhalinyarada suugaanta matalan markaa fiirisid, dhalinyarada masraxyada waaweyn oo magaalooyinka Soomaaliya loo xiro yararkaa, markay ama heesayaan ama ay masrax wax sheegayaan, waxa ay ku heesayaan yani waa wax dee aan Soomaali sax ahayn oo yacnaa baradhan macaan miyaan cunaa may wax saas camal ahoo dee qosol iyo un laga wado iska un dacaayad dadban. Afkii suugaantii aaway wixii la kala dhexli jiray? Marka isu gudbin mayno luqad saxa oo dadkii generationkii waaweynaa iyo dadkii heesi jiray iyo kuwii gabyi jiray gabay lagama dhaxlin, ee dhalinyaradu waxay abuurteen wax rap music iyo inta lagu daro oo u qaab eg wadamo kale in laga soo minguuriyey bay iyagu abuuranayaan, kuwii horena way baxayaan. Marka anigu arrimahaas markaan fiiriyo, waxaan is leeyahay luqadda Soomaaliga waxay u socotaa dariiq khaldan, dariiq khaldan bay u socotaa. Marka aynu isu nimaadno, ay hala daaro yacni qayladhaan ah waa waray ah oo Soomaaliga hala badbaadiyo, adal iyo dibad hala daaro. Luqadda haddii la badbaadiyo waa badbaadi kartaa, waa haddii dowladda iyo shacabka iyo bulshada u midaysan yihiin. Tusaale waxaa ah, waxaan akhriyey luqaddan Cibriga oo afka Yahuudda oo haddeer caanka ah oo Yahuudda ku hadlaan oo adduunka marinayaan, yacni 2000 oo sano ka hor ka badanba, 2000 iyo dhowr boqol oo sano ka hor bay dhimatayba, adduunkaba ka joogso in lagu hadlaba u dambeysay. Kadibna intay dhaqaale geliyeen oo isugu tageen oo ay dhagaxyo hoostood ka soo saareen iyo warqado waa hore lumay iyo harga ay ku qornayd iyo buugaag qadiim ah bay say u wadeen bay waxay ka dhigeen luqad adduunka tartan kula jirtay bay maanta laga dhigay. Marka luqadda waa la noolayn karaa, laakiin waa hadday dad hesho, waa hadday dhaqaale hesho, waa hadday dowlad hesho, waa hadday wacyi hesho. Marka af Soomaaligu anigu waxaan eedda saaraya ugu weyn dadka waaweyn oo halkan yimid.
Dhallinyarada anigu aan kula kulmay iskuullada iyo jaamacadaha, af Soomaaliga aad bay u jecel yihiin. Runtii aad bay u jecel yihiin, waa u ooman yihiin, gaar ahaan markay high schoolka ka soo baxaan oo jaamacadda gaaraan oo intay tagaan meelaha la isugu yimaado iyo naadiyaalka iyo kalaasyada dhaqankaaga ka hadala dhaho, adigu dhaqankaaga maxaa ka taqaanaa, luqadaadu maxay tahay, xaggee ka timid, bay isku qajilaayaan. Waxay ka sheegaana garan, luqadda ma yaqaanaan, dhaqan lama barin, waa dad waxa yacnaha Maraykan oo caadi ah oo Soomaali laakiin loo maleeyay inay yihiin. Marka markay aniga galaaskan joogo ay yimaadaan, su'aalahay ku weydiinayaan iyo haraadka ay qabaan, qaarkood way xanaaqsan yihiin oo waxay u xanaaqsan yihiin dadka waaweyn. Qaarkoodna faamiladooda intay ka arkeen bay ku meel marayaan. Hal su'aal haddaan sheego, waa dheerayaan u malaynayaaye. Mar baan waxaan ka hadlaynay dhaqanka martisoorka iyo deeqsinimada Soomaalida. Yacni waxaas laga yaabaa in qofku is yidhaahdo ilmo Soomaali oo Maraykan ku dhashay maxay ka yaqaanaan martisoor? Laakiin waxa aan meesha iga soo baxay wuxuu ahaa discussion ama dood dadku ka faalloonayeen oo meel lagu qoraayo page ah oo qof kastaba aragtidiisa qoraayo, dhowr su'aalood oo meesha lagu qoray. Marka dhallinyaradaasu faalladoodu waa wax cajiib ah oo ashqaraar kugu ridaaya. Hal gabara baan waxaan ka soo qaadanayaa faalladeeda. Waxay tiri martisoorka Soomaalidu, dad badan baan dhaqamadooda akhriya, waa wax aad iyo aad iyo aad cajiib u ah oo unique ah. Marka waxay ka sheekaysay iyadu waxay ka soo bartay. Waxay tiri laba markaan jiray 2 sano baan bilaabay inaan u fiirsado, igu bilaabatay yacnaha dareenkaygu haddaan dib u noqdo, hooyo markii habaryar u yimaadaan, habaryartay oo qof baadi aan ahayn, qof dadkii ah, xagga ka imaanaysa, gurigay hagaajinaysaa, fadhigay toosinaysaa, uunsi bay ku shidaysaa, waxay samaynaysaa shaah bay diyaarinaysaa, xaflad bay xalwad bay keenaysaa. Annaguna waxay noo tahay markaas inaan wax cuno. Markaan 3 jirnay waa arki jirnay, waxaan dhihi jiray waxaan maxay tahay, waa iska habaryaroo noo timid sooma. Arrintii waa weynaatay, waa socotay, u fiirsi baan waday, anaa ku soo biiray markii qof noo imaanay hooyo inaan la shaqeeyo. Marka saamaynta igu yeelatay bay tiri arrintaas waxa weeye, anigu haddeer gabdhaha saaxiibadaya markii aan is aragno waxaan jeclahay hadday ii yimaadaan inaan guri igu soo booqdaan, inaan cunto u kariyo, soo adeego, guriga nadiifiyo, uunsi ku shido, aan ka dhigo yani hadda waa dad saaxiibada wax isla baranayno, mas'uuliyad aniga isaaran. Waa waxaan ka bartay hooyaday iyo yaan ka bartay qoyskaygii. Marka arrintaasi waxay kuu sheegaysaa ilmahani dhaqankooday raadinayaan, dadnimadooda iyo meeshay ka joogaan sawracooday raadinayaan, laakiin annagii baa ka faanayna, ka cararayna oo u aragna inaysan waxaan wax qiimaa lahayn. Marka qof kasta oo waalida waxaan kula talinayaa iyo qof kastoo weyn, arrintaani waa mas'uuliyad wadareed inoo wada taalla, juhdi hala geliyo. Ilmaha markay dhashaan oo sanad jiraan heestaa u qaadid oo hooyada u qaado, iyo markay laba gaaraan sheekada guriga ka socota iyo cuntada iyo muuqaalada guriga ku dhegan iyo adiga waxay kaa maqlaan baa dhaqankooda dhisaysa, ayna ku kobcayaan insha Allah. Waxaan uga tegayaa, waa dheerayaan u malaynaya ragga kaleeto odayaashaas oo dhawaad. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Macalin Xasan, maasha Allah. Wixii tala ah waad dhammaystirteen, alxamdulilah. Waxaan keliya oo doonayaa inaan ku daro xagga talada. Muhiimaddii afka waa aragnay, qof kastaana waa og yahay in laga maarmaan uu yahay afka hooyo, haba kusii kala xoog badnaatee. Marka midda koowaad waxaa weeye in muhiimaddaas iyadoo laga duulayo in go'aan la gaaro wey go'aan. Marka go'aanku waa muhim. Qofka bini aadankaa go'aan hadduusan gaarin wax ma fulin karo. Marka midda ugu horeysa oo waalidka qurba joogta ah, weliba gobolka yagan Minnesota oo dhegaysanaya, aan kula talinaya waxaa weeye go'aan inay gaaraan in caruurtoodu af Soomaali ay bartaan. Taa waxaad ay dhalinaysaa in qofku meel walba uu u geli karo barashada af Soomaaliga inuu galo, oo ta ugu horeysa ay tahay caruurtu intay yaryar yihiin in guriga af Soomaali looga hadlo oo luqad kale aan lagu hadlin oo laga mamnuuco. Waxay keenaysaa taas qofku inuu ka shaqeeyo habeenkii meeshii marka guriga la yimaado oo la casheeyo, qof walba uu TikTok iyo Facebook iyo wax lamida social media uu geli lahaa, in la yidhaahdo ha la dhigo oo la sheekaysto oo la iswaraysto. Sheekadu ma aha keliya sheeka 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 xariiro, ee sheekada ugu muhiimsan waa markii la iswaraysto oo waalidku taariikhdoodii iyo soo jireenkii iyo waxay soo arkeen ay ka hadlaan, caruurtu maanta waxay soo mareen iyo shalay iskuulka iyo wixii ay la kulmeen inay ka sheekeeyaan oo laga dhegaysto, oo waalidku intay u sabraan dhegaystaan. Sheekada ugu muhiimsan taa weeye. Sheekada noocaasa in reerku intay meel wada fadhiistaan ay hadlaan, Baa dhalanaysa markii go'aan la gaaro in af Soomaaliga la barto. Go'aan markii la gaaro af Soomaaliga in carruurta loo gudbiyo, waxaa imaanaysa in carruurta la fahamsiiyo in dadnimadooda iyo aqoonsigooda iyo diintooda iyo dhaqankooda kulli uu ku xiran yahay afkooda oo ay bartaan, ayagana la fahamsiiyo. Sababtu waxaa weeye intuba waa ku jirtaa, oo hadda markaad fiirisid dhaqankii waxaa xambaarsan luqadda. Haddii luqaddu lunto, dhaqankii intiisa badan wuu tirtirmaya. Diinta sidoo kale, erey bixinta diinta waad aragtay markii dadka kutubta loo akhrinayo af Soomaali lagu fasirayo, waalidiinta badankooduna cilmi dhegoodka ay yaqaanaan iyo wixii ay kutub ka soo dhegaysteenba af Soomaali ku soo barteen. Sida ugu fudud ay ku gudbin karaanna waa af Soomaali. Marka carruurtaada haddaad doonaysid wanaagga inaad u sheegtid oo Ilaahay aad fahamsiisid oo aakhirada aad fahamsiisid oo sadaqada aad fahamsiisid oo af Soomaaligiina aysan garanayn, fahamsiin kari maysid. Waxyaabaha ugu muhiimsan bayna ka mid tahay wanaagga iyo xumaantii. Haddaad xumaanta ka reebaysid sidoo kale, oo halkan waxaa dhacday hadda ka hor oo dadka aan tusaale u siiyaa, wiil yar oo 9 jira oo hadda ka hor lagu qabsaday dukaan inuu wax ka qaatay baa maxkamaddii markii la geeyey wuxuu yidhi anigu wuxuu yidhi waa u baahnaa. Oo haddaad u baahnayd ma iibsatay? May. Hadda soo tuuga ma aha? Ma garanayo yidhi tuuga iyo waxay tahay. Marka waalidkii baa la su'aalay, waxaa la yidhi muynaan barin haddii shayga uusan iibsan inuu tuuga yahay? Mayay yidhaahdeen. Maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen dee cunugu Ingiriis buu ku hadlaa, annaguna af Soomaali. Aabbihii hooyadii Ingiriis ma yaqaanaan, cunugiina af Soomaali ma yaqaan. Waa midda ugu daran. Minnesotana dadka noocaasi way ku badan yihiin, inkastoo aysan ahayn dadka ugu badan dadka, laakiin waa fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Qaar badan baan aragnay. Marka waxyaabo la yaab leh baa dhalanaya. Marka haddaad waalidku dhammaantood waa jecel yihiin ilmahoodu inay dhaqankoodii iyo diintoodii ka dhaxlaan. Maanaa dad badan baa laga yaabaa inay dhahaan diinta iyo af Soomaaliga maxaa iska galay? Af Soomaaligu waa diin muslin wey. Soomaalidu maadaama dad muslimiin ay yihiin, waa diin muslin. Carabigoo kale hadda waxaa laga yaabaa dadka ku hadla oo aan muslimka ahayn 10% inay yihiin, laakiin dadka Soomaalida ah oo aan muslimka ahayn 1% ma dhamma hadday jiraan. Waa shakhsiyaad meelaha taagtaagan, manaa qoysas iyo tuulooyin aan muslim ahayn weligaa arki maysid. Sheekada aan dadka uga sheekeeya waxaa ka mid ah nin oday oo Allah u naxariisto Minnesota ka dhintay ku dhintaa. Wuxuu nooga sheekeeyey warshadii dharka oo Balcad isagoo ka shaqeeya. Waagii kow la furay baa injineerada furay oo dadka tababaraya Soomaalida Bakistan bay ka yimaadeen. Marka qadadii markii la qaatay baa ninkii Bakistaanka ah oo gruubkooda u ahaa madaxda baa dibadda qado u doontay. Marka nusaaci iyagu qadayn lahayn markuu ka dhammaaday, meeshii bay ku hakadeen. Waxay dhaheen ilaa ninkiina xukumay uu soo noqdo waa fadhiyaynaa, laakiin waa iska ilaalinaynaa. Mid baa wuxuu arkay marka ninkii oo soo socda, markaasuu kii kuwii kaleu ku yidhi war gaalkii waa soo socdaaya, aan cararno oo shaqadii ku noqon. Kii kalaa wuxuu yidhi war ninkan gaal ma aha, waa muslim. Markaasuu wuxuu yidhi muslim? War ma ahuu yidhi, war waa muslim buu yidhi ninkan. Hadduu muslim yahay buu yidhi, muxuu af Soomaali ugu hadli waayey? Manaa ninkaas maba ogaba dad aan Soomaali ahayn oo muslim oo qof muslim ahoo kasta inuu af Soomaali yaqaano buu moodayaa. Marka muhiimadda uu xagga diinta ku leeyahay waa garanaysaan. Marka anoo soo gunaanadaya, kow, waalidka waxaa laga doonayaa go'aan cad inay qaataan oo ah carruurtooda inay af Soomaali baraan, oo guriga markii la joogo aan wax kale lagu hadlin oo laga mamnuuco, oo go'aankaas la qaato. Soomaaliya geyntii Kate sheegay baa ka mid ah in social mediaha laga damiyo carruurta iyo waalidka laftooda ay iska bilaabaan. Waa muhim waalidku haddii iyagii ay social media ku jiraan, carruurta ma dhihi kartid dami social media, sababto adigii baa ku jiray kaa arkayaan. Marka in barahan bulshada iyo laga baxo iyo television iyo wixii shidan iyo internetka, oo habeenkii fiidkii marka guriga la isugu yimaado la sheekaysto, qaybahaasoo dhan in la isku daro oo afka la xoojiyo oo mar walba la xusuusto lama huraan inuu yahay afka hooyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.